Aad u xiiso badan ayaa waxay dhex martay kooxda Liverpool iyo Chelsea. Liverpoolna sidaan la soconno guuldaradii labaad ayaa ku dhacday. Cayaartana markii la bilaabay, cayaar runtii aad iyo aad u xiiso badan una fiican ayay ahayd, oo Liverpool iyo Chelsea waxaa u malaysaa markii hore cayaarta inaysan aad iyo aad isu weeraraynin. Cayaaryahankii Florian Wirtz oo 116da ay kasoo bixiyeenna way fadhiiseen, oo Liverpool afka hore Gakpo iyo Salah iyo Alexander Isak ayaa afka hore ka cayaarayay. Dhexdana waxaan la soconnaa sida caadigaad ay ku qaadeen Premier League inay ahayd ay ka dheelayeen Mac Allister iyo cayaaryahanka kale Szoboszlai iyo Gravenberch inay joogeen. Hase yeeshee labada gees Bradley iyo waxaa kaloo kala saarnay Kerkez ayaa kala saarnay. 4 iyo 5-na waxaa u jooga Van Dijk iyo cayaaryahankii kale Ibrahim Konate ayaa u joogay. Goolhayana Georgi Mamardashvili ayaa u joogay. Runtiina goolhayaha goolhaya aad u fiican ayuu ahay. Labada goolo ka dhalatana aniga ma qaba inuu qalad uu ku lahay labada goolbo. Mid koowaad runtii kubad banaanka laga soo togtay ahayd, oo waxaan la soconnaa cayaaryahanka Caicedo in kubadda markii la siiyey oo la dhigtay oo la socday in kubadda uu iska dhigay cayaaryahan kubadda dhiibayo oo dhinaca bidixda inuu u dhiibayo, dhinaca midigta inuu u dhiibayo iska dhigay. Marka uu kubadda u baaciyana, Liverpool inta badan difaac iyo goolhaye dhinacaas ayay u sikadeen. Markay sikadeenna, dhiibidii lasdhahay uu dhiibayay kubaddii si xowli ayuu u gamay, dhinaca bidixda ayuuna ka geliyey. Runtiina goolhayaha taas kuma eedeynayo, waxayna kamid tahay goolasha ugu fiicnaay. Chelseana waxaan la soconaa labada gees Garnacho iyo inay ka dheelayeen Pedro Neto. Hase yeeshee labadaas cayaartooy waxaan qabaa raacitaankooda inuu fiicnaa iyo soo naqashadooda inay aad iyo aad ay wax u raacayeen, difaacana ay aad iyo aad u kaalmeynayeen. Oo waxaan la soconaa labada gees oo difaaca in Gusto Malo iyo cayaaryahankan kale Cucurella inay joogeen, oo Badiashile iyo cayaaryahanka kale in ay joogeen, 4 iyo 5 ay kala ahaayeen Angebok. Labadaas cayaartooy oo dhalinyaraha oo kaydna ahay aad iyo aad ayay u cayaarayeen. Runtii difaacoodana ma xumeyn, laakiin labadoodiba waa dhaawacmeen. Markay dhaawacmeen labada mid ka mida waxaa lagu soo bedel Hato ayaa la keenay, kan kalena Reece James ayaa gadaal loo celiyey oo nambarka shanaad laga dhigay. Laviana waa la keenay. Markii la keenana runtii dhexdooda waaba sii xoogeysataba, oo Lavia iyo Caicedo iyo Fernandes ayaa wada joogeen. Enzo Fernandezna waxaan qabaa inuu runtii uu yahay number 10aad ahaan uu dheelayay. Waxaana isleeyahay cayaaryahanka Palmer oo kubadaha u qaameeyo in uu xagga wax raacitaanka uu uga fiican yahay, oo goolkii labaad dhashay runtii asiga ayaa ka shaqeeyey, oo kubadda markuu qabsaday difaaca ayuu ka dhex bixiyey, oo Cucurella ordayo arkay, difaaca uga dhex bixiyey. Cucurellana sideedu xariiqinta 18-ka oo usoo dhigay, taasoo u suurta gashay in cayaaryahankii Brazilianka Estevao inuu kubad hoose uu ka dhaliyo, goolhayahana dhinaca uu jooga. Laakiin qaladka aniga waxaan saari lahay cayaaryahanka oo difaaca uu ahay Robertson, kaasoo ahayd inuu cayaaryahankan uu xiro ayay ahayd, mase yeeline kubaddii dhabarkiisa laga yimid waana laga dhaliyey. Taasna ma ahayn inuu daboolo ayay ahayd. Waxaan la socnaa Liverpool taas ayaa waxay keenaysaa difaacooda, inkastoo cayaartii markii laysku soo naqday Liverpool ay culeyska soo saartay Chelsea, ayna aad iyo aad ay u fiicneed goolka markay dhaliyeen. Hase yeeshee in labada cayaartooy dhalinyarada Gittens iyo Estevao in la keenay, markii la keenay inay wax isbedeleen, oo waxaan la soconaa Pedro Neto, Pedro iyo cayaaryahankii kale Garnacho in kubadda markii la siiyey inay dib u celinayeen, aysan difaaca aysan la aadaynin, oo inta badan kubadda ay dib u celinayeen. Taasna inaysan Chelsea si fursado badan ayna helin. Goolka markii laga dhaliyey Chelsea waxaa umalaysaa qaybtii dambe inay soo kacday ee awood badneed, oo mar marka dambeyso ay Chelsea sidii hore ay kasoo ficnaatay, fursado ay abuureysay, inkastoo Liverpool laftigooda fursado ay heshay oo Florian Wirtz la keenay. Hase yeeshee Chelsea waxaa umalaysaa inay degtay difaac ahaan. Chelseana waxaan qabaa dhexdooda inay tahay dhexda ugu fiicneed, Liverpoolna meesha laga hela dhexda inay tahay looga awood badiyey, taasoo Endo la keenay, Curtis Jones in la keenay. Taas waxay ku tusaysaa in aad iyo aad dhexda looga awood badnaa, oo Caicedo waxaan qabaa inuu ahaa cayaaryahankii ugu fiicnaa ee meesha joogay, difaacana inuu caawinayay, weerarkan uu ka qayb qaadanaya, dhexdana aad iyo aad ugu burburinaya, taasoo ay u suurtageli weysay Szoboszlai iyo Florian Wirtz iyo Gravenberch iyo Mac Allister inay awood ay ku qabtaan dhexda. Taasna Ay keentay Latvia markii loo keenana ay kooxdii ayba sii xoojisatay. Labadan cayaartooy oo runtii la keenana, geesaha la keena, waxweyn ayay bedeleen oo laftigooda difaaca Chelsea ayay caawinayaan. Oo Esteban waxaan u jeednay xariiqinta 18-ka inuu wax ka difaacaya, isla markaana weerarka inuu aadayo. Labadan cayaartooy oo Jitin iyo cayaaryahankan kale Esteban oo Brazilianka, kubadda markii la siiyo waxay la aadayeen difaaca ayay toos ula aadayeen. Waxay isku dayeen inay maraan ama kubadda ay kasoo dhigaan. Waxaan u jeednay kubad Esteban iyo dhinaca ay ka keenay midigta oo kubad oo madaxa oo ku dhiftay Enzo Fernandez, kaasoo birta ku dhacday ay ahayd inuu dhaliyo, kaasoo madaxa si fiican ula heli waayo. Chelseana runtii waxaan qabaa mar mar ka dambeyso in niyaddooda ay soo ficnaanaysa, cayaar ahaanna ay soo ficnaan. Goolka labaad ay ka dhaliyaanna goolhayaha ilaa iyo laga dhaliyo kubad lasoo dhisay ayay ahayd oo wada socoto, oo inta badan kubadihii dhadheeraay maysan cayaareen oo kubada gaagaabanoo aad iyo aad u fiican ayay dheelayeen. Inta badanna way ku wadeen oo kalama joojineen, oo cayaartii xataa dhammaadkeeda soo dhawaadka intaysa goolka dhalin Chelsea waxaa u malaysaa inay degdegsaneed, ay rabtay inay wax dhaliyaan. Liverpool laftigeeda waxay rabeen inay wax dhaliyaan, laakiin Liverpool markii dambe markii Gakpo laga reebo, waxaan qabaa Gakpo kubadda haddii la siiyo inuu isku dayaay inuu difaaca oo maro inuu isku dayaay, laakiin Gusto Malo suurtagal ma ahayn, oo waxaa u imaan Esteban iyo Petro ayaa caawinaya. Markii hore Petro caawinaya, markii dambena Esteban ayaa kor saarnaya oo caawinaya. Laakiin waxaan qabaa cayaaryahankaas Gakpo inkastoo cayaar fiican uu soo bandhigin, haddana wuxuu isku dayay inuu maro. Saalax laftigiisa fursado, laba fursad aad u fiican ayuu helay, oo Saalixii la yaqiin oo dhinaca midigta markuu ka yimaado lugta bidixda ku gamo kubadda geeska dhaliya mausan sameyneyn, oo laba kubad ayuu kor marsiiyey. Szoboszlai laftigiisa kubad aad u fiican ayaa Saalax xarqin 18-ka u dhigay oo goolka birta agteeda ka martay, oo Liverpool laftigeeda gool labaad suurtagal ayay ahayd inay dhaliyaan, oo fursado ayay abuureen, laakiin fursado oo waaweyn ma ahayn. Chelseana waxaan qabaa in dhalinyaro fiican oo isla socota inay helaan, ayagoo cayaartooy badan ay ka dhaawacan yihiin, haddana inay Liverpool ay saanta saanta cagta cagta u saaraan ayna awood tusaan wax sahlan ma aha. Difaacoodana oo dhaawacnaay oo cayaartooy kaydka la dhelsiiyey inay haddana ay iska celiyaan Liverpool waa arrin aad iyo aad u weyn runtii, oo cayaaryahanadii oo aad iyo aad waxa loo yaqaano xirfadlayaasha oo Chelsea oo ah Liverpool inay u suurtageli weysay inay kubad fiican ay ku dhex maraan, ay ka dhaliyaan, ama xataa waxa loo yaqaan inay inta badan kubadaha ay ka haystaan. Oo qaybtii hore Liverpool ayaa kubad haysashada fiicnaa, laakiin qaybtii dambe markii laisku soo noqday waxa aad iyo aad u fiicnaay Chelsea, oo Liverpool dhanba laba mar ayay goolka toogatay, mar ay dhalisay iyo mar kale. Lix mar ayay Chelsea goolka ay ku aadisay, laba ka mid a ayayna ka dhalisay. Taasna waxay ku tusaysaa in gool toogashada oo goolka lagu aadiyey in ay aad iyo aad ay uga fiicnaayeen Liverpoolna. Waxaan qabaa in Chelsea ay u qalantay inay guuleystaan, oo waxaan isleeyahay cayaartooydooda aaday u fiicnaayeen, siday kubadaha iskaga soo saarayeen, siday u weerar gelayeen, inay aad iyo aad ay u fiicnaad. Enzo Marescana waxaan isleeyahay dhalinyaro aad u fiican ayuu soo dhistay, inkastoo dhibaatada haysata ay tahay ay kooxaha yaryar inta badan hadday u tagaan ama ay u yimaadeen in Chelsea laga adkaado, laakiin mid ugu fiican ay sameeyeen. Anshaxooda maanta aad iyo aad u fiicnaay, oo difaacooda wax qalada oo calaamada guduuda lagu siiya maysan sameyn. Garbahooda weerarkana runtii qaybtii hore inkastay goolal aysan soo dhigin ama waxweyn aysan sameynin, waxaan leeyahay haddana difaaca ayay aad u caawinayeen, oo waxay sameynayeen calantu calan ayay ordayeen oo energy ayay hayeen. Kadibna cayaartooyda uu keenay oo labada garbood aad iyo aad u fiican. Chelsea waxaan leeyahay sanadkan runtii garbaha aad iyo aad ayay uga dhisan tahay, aad iyo aad, khaasatan wiilkan Brazilianka oo Esteban waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Kubadda haddii la siiyana difaaca la aadayo oo raba inuu maro ama uu kubad ka soo dhiga ama cross uu kusoo rido ama asiga laftigiisa uu la galo. Waana cayaaryahankii 11aad oo Brazil u dhashay oo Chelsea gool u dhaliya runtiina. Laakiin Arsenal ayaa ka badan oo 13 cayaartooy oo Brazil ayaa goolal u kala dhaliyeen. Laakiin waxaan isleeyahay cayaaryahankan oo aadka u yar goolkii ugu horreeyay Premier League uu ka dhaliyey waayo, laakiin gool wuxuu dhaliyey aad iyo aad muhiim u ah, Chelseana ay soo xasuusan doonto runtii. Liverpoolna sida ay ku socoto waxaan u malay doonaa in Liverpool koox walba ay soo haweysa doonto ayaan isleeyahay sida ay ku socoto haddaysan wax iska bedelin.
Khaasatan banaanka markay usoo baxdo, oo labadii cayaar ay banaanka usoo baxda labadiiba waa laga badiyey. Marka Chelsea lacagihii ay gashay iyo cayaarta ay dheelayso runtii isma laha, khaasatan difaacooda oo garbaha aad iyo aad ayay u liitaan, dhexdoodana dhexdii hore oo sanadka hore horyaalka ay ku qaadeen ma aha. Inkastoo Chelsea aan dhihi karo dhexda Premier League ugu fiican ayay haystaan, oo dhexdooda dhexda Arsenal iyo kale kama liitaan, oo aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Marka maanta guusha ay gaartay Chelsea waa ugu hambalyeynaynaa.